Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media iyo Facebookeenna Xasan Official. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa marxumadii saygeedii sida arxandarada u dilay. Ma diyo ayay qaadan doonaan reerka mise waa loo dili doonaa? Sida aabbeeda hore uu u sheegay, hal meel ayaa laiskula aasayaa, taas ayaa run noqon doonta. Haddaba amuurahaas waxaa noo soo koobaya galabta oo shir culus ka yimid Suldaan Ibraahim Shaymili. Suldaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sida aad su-aasha u dhigtay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan si kooban oo ummadda ay wax u fahamto, Soomaaliya oo dhan ay wax u fahamto, ayaan micin lahaa su-aasha aad idinkaga jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa i weydiisay Luul cadaaladda loo raadinaayo. Luul cadaaladda waa haysataa. Dowladda Soomaaliyeed daraadna waa ka hadlay, waa ay soo qabatay, waa ay xirtay. Waxa aan sugayno oo keliya waxay tahay, sida aad ka warhaysiin, maanta oo taariikhdu ay tahay 13 bisha February, saaka sheekhaaloo dhan ayaa ka fadhiisatay sida ay u dhan tahay. Go'aanka ay qaadatana waa kan meediyaha dhex yaallo asoo live ah. Waxaan go'aan qaadannay sida aanu dhannahay ninkaas sharciga waxa uu ka qabo, sida gabadha uu u gubay in loo gubo, haddii sharciga uu diidaayo in qasaasta xeerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u yaallo in lagu ciqaabo oo nala dilo, sida annaga aan u qanacno, bulshada Soomaaliyeedna ay u qanacdo. Bulshada waxaan ugu mahadnaqayaa Soomaaliya sida ay u dhan yihiin, meel kastoo ay ku nool yihiin caalamka, sida ay uga qayb qaateen u cadaalad raadinta Luul Cabdicasiis Maxamed.
Suldaan, saa soo hadal qaaday cadaalad in loo gubo ama loo dilo, wax maanta aad ka wada hadasheen, maadaama shiiqaal oo dhan maanta ay fadhiisatay oo cadaalad raadinta Luul ay u wada fadhiisatay, maxaa ka soo baxay shirkaas?
Shirkaas waaba kuu sheegay, asoo koobanaan kuu sheegay, hadda waa ku daahfurayaa.
Noo faahfaahin.
Waxaan ku leeyahay shiikhaal go'aanka ay qaadatay, kan dibadda jooga iyo kan dalka ku nool, kan mutacalimka ah iyo kan xildhibaanka ah, kan sheekha ah iyo kan caamiga ah, waxay hal go'aan ku qaateen ninkaas cadaaladda in la mariyo sida uu dhaqsiyaha badan.
Waa tahay, maxaa kulankan maanta ku soo beegay oo shiiqaal oo dhan inay fadhiisato ninka, maadaama lasoo qabtay, uu xiran yahay, xeer laalintiina hadda arrintii ay ku guda jirto oo in maxkamad lasoo taago la sugaayo? Ma xoogaa dhaliil ama tashwiish wax maa dareenteen? Maxaa shirkiina maanta maxaa ku soo koobay?
Waxaa shirkeena ku soo koobay magaalada bulsho badanaa ku nool. Dad baa waxay rabaan meediyaha soo gelsha, qaab kale u dhiga. Qaabka ay u dhigayaan ummadda inay ka dawowdo, shiikhaalna ay dawowdo. Shiikhaal go'aankeedu waa hal: waxay cadaaladda ka sugtaaba sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalintii la keenay ilaa iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo. Muddada si aysan u sii dheeraan ayaan ka afeefanaynay, aan u fadhinay, aan go'aan u qaadanay. Insha Allahu tacaala, dowladda Soomaaliyeedna waa ay ku wanaagsan tahay. Waxa ay qabatay layskama indhasaabi karo, ummad dhan oo kacsan.
Ma idin soo gaaray, Suldaan, war hadda magaalada ku jiro Warkaasoo ah qofka dembiilaha wax geystay ilaa iyo gacmihiisa, gacmaha ayaa dabka gaaray, ilaa uu ka reysanayo wax maxkamada inaan la soo taagi doonin.
oo ah?
Hadalkaasaa magaalada ku jira, laakiin sal iyo raad ma lahan. Maxaa noogu taaban kartaa adika suldaan ahaan?
Waxaan kaaga taaban karaa waxa xaqiiqada ah lagama hor degdego.
Si fiican.
Ninka wuxuu ku jiraa gacan dowladeed.
Aada weyn.
Gacanta dowladdana ayadaa mudan inay ummadda u kala garsoorto.
Si fiican.
Arrimaha bulshada waxay rabaana iska sheegaan. Marka waxa la sheegaayo muhiim maha, waxaa muhiim ah.
Cadliga dowladda gacanta ay ku hayso in ay fuliso, fulinaan ka sugaynaa dowladda ee ka sugi mayno inay nin jeclaysi ama dad isu keenid. Dowladda waxay fulisaa sharciga, sharcigana waa kan aan ku kalsoonnahay ee soo qabtay ee keenay ee ummaddii ka qayb qaadatay. Intaas waxaan raacsiisanayaa, waxaa u malaysaa Luul dilkeeda kadib bulshada Soomaaliyeed waxyaalo badan oo foolxumaha ka dhacaya, sida naag gabar dishay odageeda, oday dilay wiilashiisa, macalin iskoolow la dilo, waxaasoo dhan maaraynteeda.
Luul bacdigeeda dirsan kale si arxandaraa waa loo dilay.
Loo dilay. Marka waxaan codsanayaa kan suldaan ahaan
ummadda Soomaaliyeed
aan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in ay cadaaladda la jirsadaan oo ay la shaqeeyaan. Soomaaliya waxa ay intaan ku gaartay dhibaatooyinka iyo jariimada ay kaga bixi la'dahay dulmiga laysku fiirsanayo. Dulmiga haddii la suuliyo hadda insha Allahu tacaala wax kasta waa hagaagayaan. Waxaan kaga fadhina
oo qofkii wax dilaba durbadaas la dedejiyo oo xukunkii lagu qaado.
Lagu qaado.
Wixii way afjarmi
si loo helo kala dambayn, si loo helo cadaalad.
Ilaahay aayadiisuu ku sheegahaa walakum fi lqisaasi
saas ya
Waa tahay suldaan. Marka arrintan ayada ah Luul runtii gebagebo fiican iyo rajo fiican ayaa laga muujinayaa. Marka idinka haddii even Soomaali waxaa lagu yaqaanaa mararka qaar wax saxan oo dib loo qaloociyo, haddii taas ay dhacdo, ka shiiqaal ahaan maadaama aad maanta kulan xasaasiya aad yeelateen, maxaad tallaabo qaadi kartaan?
Tallaabada noo bannaan annaga oo aan samaynayno, uma gacan qaadayno, u gacan mari mayno ummad aan wax naga hadlayn. Waxa aan ku kalsoonnahay oo keliya waa Allah iyo dowladdaasi ummadda oo dhan u dhexayso. 4.5 ayaa wax lagu qaybiyey, soo maa? 4.5-ku waa in ay dhammaantooda helaan cadaalad siman si uu Ilaahay raalli noogu noqdo.
Waa tahay suldaan, haddii markii hore wax la kala qaybinayo aysan cadaalad ahayn, haddoo dhib yimid wixiina cadaalad daro lagu qaybsaday, sidee cadaalad u filan kartaa?
Cadaaladda waa ay imaanaysaa. Waxay ku imaanaysaa, tani waxaa loo sameeyey maslaxa caam ah ee Soomaaliya si ay ku badbaaddo.
Xaq maahane, waa xal.
Waa xal si ummadda ay ku kala badbaaddo. Wixii hore wax soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Maanta nin kasto indhihiisu way furan yihiin, caqligiisu wuu shaqaynaa. Nin nin addoon u ah ma jiro. Xalka oo dhan wuxuu ku jiraa Ilaahay agtiisa, kabacdi bini aadan uu dhiibay. Bini aadanka uu u dhiibay waxaa ugu horeeya dadka maanta waddankan madaxda ka ah. Ayaga unbuu Ilaahay wax ka weydiin doonaa. Maanta berriyaa ku xigta, laakiin ma jirta Ilaahay agtiisa berri maalin ku xigta maalinta qiyaamaha. Haddii aad maanta cadaalad u fali weydo ummaddaada, berri adiga cadaaladda Ilaahay unbaa ku sugayso. Cadliga ay garbiyaan dowladda waxaa ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u cadaalad fasho inta dhibbanoo dhan ay ugu horrayso Luul. In ka badan oo dhibanna waa joogtaa. Dowladda wax badanaa sugaayo in ay Ilaahay kaga baqaan, ay u cadaalad falaan. Hay-ad kasta oo dowladda ah waa in ay ka shaqaysaa si ay ummaddan cadaalad u heli lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeennan galabta halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Kaamirada waxaa inoo haya Cabdirashiid Xasan Cadde Qaraaris, aniguna waa Sayid Cali Yuunis Sayid Cali Sidow Lugeel fi amaan.